Ilmahay caynaysaa, ilmahay caynaysaa, ilmahay caynaysaa. Aawo kuwii kashtaa soo xaaqaysa? Aaway? Aawo kuwii kashtaa soo xaaqaysa? Laa ilaaha illa Allah. Ilaahu yaa Huda kaa aamusiya baa maraysaa, laakiin kuma daynayo. Ayaa anigu birlab baa ahay, birlab meesha ku dhegana waa lay fujiyaa, jaf baa lay siiyaa. Haye, kuwaana waa ka soo noogay, adigana haddaan ku hayaa. Ka waran canjeelada sida u kala sarraysa loo kala qaadaa, say canjeelada u kala sarrayso sida saxda ah. Queen.
Haddaa wiilasha Majeerteen kaa reebi waayo, udoy siilka hooyadaa baa anay dhashay oo qaadka ku gadi jirta Boosaaso, nacladii ku dhashay wase. Hooyaday isbutigta horeysa waayo, dadka been ha u sheegin. Farmashi bilaa talaagada ah oo laba kaniini oo dhacay oo barastamool ah ka kula dhashana dhagool bay ka dhigtay. Siilka hooyadaa was.
Intaas bay iga mid. Casmiyaran waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay inaan kaan dhalay, waxaan ilaa arhaysa baay kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan bas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba dufurnimo wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii tahay markii koowaad ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii saarto subscribe, like ii share-na nagu sharafta. Rabbi raxmaanku ha ku sharfo. Waxaan u soconnaa waddadii aanu ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe. Dhowaana waxaa rajeynayaa si wada jira inaynu gaadhi doono 100,000 ee subscribe. Asxaabii, soo wada dhawaada. Waa barnaamij kale iyo madal kale iyo muuqaal kale. I hope inaad ka heli doontaan baa rajeynaya muuqaalkan. Soo wada dhawaada. Maanta barnaamij taya leh ayaan idiin sidaa. Barnaamijkan maanta idiin sidaa dhammaanba uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee aad ka arki jirteen social media. Haddaba barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay dagaal toosa oo ka dhex dhacay aaladda social mediaha, gaar ahaan barta TikToka. Haddaba dagaalkan ayaa u dhexeeya laba ruux oo dumara, siib ahaan caana ka ah aaladda social media. Labadaa hablood waxa ay isku caayayaan iyo heerka ay isla gaadheen iyo waxyaabaha ay isku marinayaan social media, waxaynu ka sheekeyn karno iyo waxaynu maqli karno midtoona maaha, waayo waa baas sharafta ma maqasheen lagaa baaskooladay, sharafta ayay iska qaadayaan. Muuqaaladoodu waxay noqotay muuqaalo anshaxeenna iyo diinteenaba baalmarsan. Haddaba muuqaaladan xalayto laysku adeegsanayay ee maxaa la yidhahdaa awlaad iyo caruur iyo waxyaabo aan maanta dee suurtagal ahayn laysku caayo in bartaa layskaga caayayay ayaan idiin wadaa. Haddaba dagaalka u dhexeeya Lucina iyo Huda Amuun waxay noqotay mid saameyn xoogan ku dhex leh aaladda social mediaha. Xalaytana waxaa loo kala baxay xaggii laga kala qaban lahaa labada hablood ee khilaafkooga la dhexgeli lahaa ayaa dad fara badan oo rag iyo dumar iskugu jiraaba qosol iyo farxadeed ayay dad isdagaali jireen. Weligeed ayuu khilaaf dhici jiray, weligeed baa la isqabsan jiray, laakiin dagaalkan ayaa noqday mid sharaftii iyo awlaad yaryaraa ee Ilaahay siiyey ee in laysku caayiyo oo la oranayo ilmahan waa bilaabo waa sida. Haddaba dagaalku waa sii xoogeystay, waxaana soo galay dadkii awlaadda dhalay, waayo ubadkan awlaad ayaa dhashay. Awlaadoodii in lagu horcaayo habeen kasta oo bartaas maxaa la yidhahdaa views lagu doono, dee wax soconaysa maaha. Haddaba dagaalkan ayaa xalayto saameeyey dhammaan aaladda social mediaha. Wallaahi waxay isku caayayaan ee hablahaas ay isku geysanayaan ee aflagaadada leh ee xishood la-aanta, waxaan ku uri waa subxaan Allah baad oranaysa. Bal muuqaalada nala daawada. Wallahi wax lasoo gudbiyey iyo wax laga hadla toona maaha, laakiin nala daawo, nala qiimee wixii aad kula talin lahayd ee wanaagsan, maadaamay hablana yihiin. Commentigaa hoose noogu reeb, muuqaalka noo like garee, noona share garee. Waxaan rajeynayaa muuqaalada inaad u bogi doontaan, meel fogna aad gaarsiin doontaan. Haddaa wiilasha Majeerteen kaa reebi waayo, udoy siilka hooyadaa baa anay dhashay oo qaadka ku gadi jirta Boosaaso, nacladii ku dhashay wase. Hooyaday isbutigta horeysa waayo, dadka been ha u sheegin. Farmashi bilaa talaagada ah oo laba kaniini oo dhacay oo barastamool ah ka kula dhashana dhagool bay ka dhigtay. Siilka hooyadaa was. Wicitaanka gadaaya aye oo lagu.
Siilka hooyadaa was wicitaanka gadaaya aye oo lagu gudayaa nabarada ku gaariyo ama lifeka liiga xiraa. Anaa iga dhaadhicinaysaa ka waran, anaa iga dhaadhicinaysaa ka waran. Maxaa la dhahayay? Ani miihi Ilaahayow, haddaa naaskaas ani leeyahay kansar igu ridaa ku dhahay. Naaskan oo kelida kasoo baxaya, naas hadduu sharaf leeyahay, asoo qurux badan oo caddaan oo weliba caano boora anoo igu yaalaa aniga haa. Ale waxay iga dhaadhicinaysaa anigii qofkaas, qofka adduunka uga cadeysan hadduu saa u dugo dabadiisa way soo baxay. Guys, wallaahi yaamina, ani daba maan leeyahay hadda haddaa dugo dabadeeda way soo baxay. Aye ardaba malihi, laakiin haddaa dugo dabadeeda way soo baxaysaa. Runtaa la sheego, suga qalbada adaa ku jib.
Qalbadaa jabtay. Heesta u daaratay hooyadaadi kilada ahayd. Annaga hees lagu duldaaraysa, anna inaa cayaa rabaa oo ka dhaansado. Ma hees baa ka gaaraa? Ma hees baa ka gaaraa? Daaray nolol beeg leegsada weeye walamaane lamaane baraaray nolol beeg beegsada. Imaadeertay waa silent killer. Kaali, su-aal baa ku weydiinaya. Waa taalayd, waa waxbaad la dagaalamaya, maxaa naagta iskaga celin weyday, u raadin weyday? Hooyadaadii wadnuhu taagnaa oo qalbadu taagnayd oo qulfada taagnayd. Naa sug, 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 sug. Fiiri qalbi, fiiri kuyn madiido, fiiri, soo fiiri. Ha ismashquulinina, fiiri, ha ismashquulina, fiiri, fiiri halkan. Maxaad dareemaysaa? Qosolka beenta iska daa, waa lagaa dareemayaa. Tartiib tartiib. Maxaa dareemaysaa? Ya wadnuhu see ku leeyahay? Fah way soo saartay, hoobay tiri wah fah. Nawaa maxay jeebkan dheeraadayaa samaysatay? Qalbada hooyadaadii 40aad ee dhigdhigatada ahayd noo habar dhimatay. Noo markaa wax guursanaysaa naag ad adagoo adlisti mayada taqaana guursada. Wallaahi bilaah, waxaan haddeer waxay dhasho ninkaas waa inuu DNA-ga iska baaraa. 39 shahwadood oo kale nooca baa ku xaroonaysa. Anu waa guursada, laakiin naaska ma kireeyo, anu jirkay ma kireeyo. Anu waa guursadaa, xalaal baa ku guursadaa, halkaasaa maraa. Ana hataa kacsada layrka waa iska ilaaliyaa, sidaadoo kale mihi. Halkaasay dhigata, waaba heesaysaa. Dhag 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 dhag. Fah, jeeb weynaado inta dheer la eg bay ka soo ashraaf 100 qabiiloo isku jira weeyaan. Jareerta xoogsatada waxa kutinteedu waa dhagax. Soomaad aragta jareerta xoogsatada ku jirta, dowladdii baa ku jirta, maxaakiimtii baa ku jirta. Noocaana wasaq hiidkaa gaaray, soo ma jeedaan? Car waa taa filterka saaraysa, wejigaagina waa kaa, waa guduutay. Qalbada hooyadaa nacallaa ku yaal, nacallaa qalbada hooyadaa ku yaal. Saasay korkor bay saa u fiirinayaan 24 hours. Jilba jabsa baa lagu dhahaa, afkaa loo geliyaa, wasaq walbaa lagu daadiyaa. Ma dheragto, ma noogto, ma daahdo. Walamaane lamane baraaray nolol beeg beegsadi weeye. Walamaane lamaane baraaray nolol beeg beegsadi weeye. Allayna adeertay, nin baa ku dhacay. Way hal sawir naga qaadaya, dhaqsada, hal sawir naga qaada. Soo noqo, gadaal siko nacalo. Iyadoo naaskeeda banaanka yaala sawir ilaa bay ku dhaari, sawir macaan ah profilka soo saarsado, naga wada qaada. Soo noqo, hooyadaa nacalaa ku yaala, soo noqo, naa soo laabo, soo laabo, naa soo noqo.
Intaas bay iga mid. Casmiyaran waa wiilaan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan dhihi lahaa haysa baay, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanadaan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda mise la fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale aan qaadan lahaa.
Kale naas hadduu sharaf leeyahay anuu igu yaalaa soo qurux badan oo cadaan oo liima bambeelmada u eg ayaa neesfay. Balkeyga ma iisoo dhigto. Markay iisoo dhigaysa naag aa u malaysid qarix naas Aa u malaysid qarxii Sooba inuu ku dhacay.
Sin waxay ku leedahay naas cad baa leeyahay, ku leedahay anigu naaska qarxi soo bood maliyo. Yaa war xalay naas iyo waxaa dhihin xalay waxaa iga dan naasas iyo bera cay war cay xalay cay waa dhamaatay. Xalay macay ba hartay? Xalay cay hartay ma jirtay. Wax xalay haray wallahi ma jirto. Tana way ka dasay, waxay ku leedahay aniga naaska naas cad buu ahaa, naaska madow soo boog aniga malihi walaalay, naaska meesha ka keentay ku celo ku leeyahay. Hodana waxay ku leedahay waa kaloosinay bahalkaaga yaraa.
Naas lasoo bixinayo saas laga siinayo, cambe camal aa lasoo bixinaya, cambe camal gees dho aa lasoo siina dagaal.
Dadka wax duubaya hadaaye waxaan ka codsanayaa inaad askari buu ah, askariyad mise askari buu ahaa, qof buu ahaa, laakiin Ilaah baan kugu dhaariyey Cadnaanow, hadday noqoto naag, wallaahi bilaahi talaahi, bes an maskaxdayda yar way kala faraysa, wuu yaqaan isagaba, laakiin naagna garab sa uma qabsado. Ninkan waa xishood badan yahay, ma fahante? Waa askari, waa askari, waa askari buu ahaa, no buu ahaa. Ka tiim faar soo duubaan. Ceeb miyaa intaas?
Sharad ma kala gelaynaa? Haddii ay gabar noqoto, hal mid ii samaynaysa aniga.
Ay.
Seedigii horaa soo celinaysaa.
Seedigaa hore yaa weeye? Hooyadaadii hooyadaa Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Car sharadkaa ila gal, car sharadkaa ila gal.
Dee waayo, dee qof aan rabin anu maxaa iigu ba.
Hadda kan waa ka tegaysaa dee.
Seedigu waayo?
Ade. Dhegeyso hee.
Seedigu waayo?
Waqooyi Bari.
Yaa?
Dhulbaanta.
Hooyadaa iyo Dhulbaanta naga deg musna daata orodoo gurigiina seexo.
Haybad Ilaahay u sii waay waxaan ayada. Yaa ku dhahay aamus silka hooyada ay sagaal waalidka wase qayli. Qaylin ayaa qayli.
Waayo qoftan?
Qaylin ayaa qayli. Dhaqbayahay dhiladaa qayli. Ilaahay ayaa naagta ani leeyahay cudur igu rid.
Saaraya Allah hooyadaa ku yaal daan qalbada ku siilkeeda iyo sagaal waaridka iyo qabxaddi ku dhasha was.
Ha qoslin. Waxaa igu qoslaysa inaa kaa wareejiyo.
Naaskana tus hal mar, dadku way ku rabaa inay
Waxaa la qoslaysa inaa kaa wareejiyo ma rabtaa? No way.
Hal mar naaskana tus, hal mar naaskana tus.
Ilmaha waceladaa soo kici guriga jooga ilmaha waceladaa soo kici.
Ilmaha kuwaasee mar dhow ku imaanayaa.